Doorashooyinkeennu waa inaynu qabsanno. Maanta ummadda waxaa lagu midayn karaa waa doorasho, laakiin waxa u horeeya shan nin oo isku caloolihi ceella weydiyeeyaan, cadowna way iska celiya. Qodobo qiimo badan oo ay u horeyso dalkan inay ka dhacdo doorashadii xilligii la muddeeyey, oo ay ka mid tahay in dalka maanta wixii aynu gacanta ku hayno aynu difaaciisa adkayno, in aynu ka baxsanno dagaallo sokeeye oo dambe, wadahadal arrinta soo laga galo, nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida dalkana la xoojiyo iyo dowladnimada, oo dowladnimadu aanay naga daciifin. Waxaa ka mid ah hadalkoodii in la xoojiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Waxaa ka mid ah xilkooda inay toosiyaan xukuumadda wixii taban ee ay ku kacdo, wixii toganna ay ku taageeraan. Isbahaysigan xildhibaanadu ee aanu bogaadinaynaa maaha mid ujeeddadiisu tahay in dalka lagu dumiyo ama lagu dibindaabiyeeyo danihiisa guud, hase yeeshee wuxuu salka ku hayaa in wax lagu dhiso, in la dhiirigeliyo horumarka iyo hayaanka jidka aynu hayno. Waxa weeyaan qarankeennu duruufo badan buu maanta la daalaa dhacayaa. Laba arrimood baynu baahi weyn maanta u qabnaa. Waxa weeye midnimo, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xoojiyo, la adkeeyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyo nabadgelyo. Haddii ummadda ay qaybsanto, qarankani dal la noqon maayo, aqoonsina la heli maayo. Aqoonsigu wuxuu ku yimaadaa midnimada ummadda. Xeerar buu leeyahay iyo shuruudo in qaran lagu aqoonsado. Haddii ummaddani qaybsanto ama kala tagto ama kala quluub noqoto, nabadgelyadeeduna sugmi mayso, horumar dhaqaalena heli mayno. Markaa maanta waxa bartilmaameedu noo ah inaynu khilaafkii ina ragaadiyey, maadaama aynu ka heshiinay, la meel mariyo oo aan la gogan oo aan la xagaldaacin. Dembiga ugu weyn maanta waxaa qaadaya qarankan dibindaabyadiisa cidda dibindaabiyeysa doorashadaa ama xagaldaacisa. Doorashooyinku sanadkan 2024-ka waxaa la yidhahdaa waa the year of the elections, waa sanadkii dunida ee doorashada. Inaguna ka mid baynu. In ka badan 70 dal oo la aqoonsan yahay ayaa sanadkan doorasho gelaya. Hal dalalkaasna hal dal oo doorashadiisa laga warwaraya kuma jiro. Mid waliba waxay leedahay wakti cayiman, laakiin teeni ilaa hadda maanta waynu ka warwarsan, waayo isma aaminsanin daneeyaasheena siyaasaddu. Cidda laga doonaya kalsoonida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya. Waxay wadaan ee kale dana qaranana waa lagala shaqaynaya, laakiin waxa u horeeya shan nin oo isku caloolihi ceella weydiyeeyaan, cadowna way iska celiya. Haddaynu qaybsannahay waxba ma qabsan karo. Waxaa ka mid ah doorashooyinka 15 dowladood oo Afrikaan oo South Africa u weyn tahay, oo Algeria ka mid, Chad ka mid tahay, oo Madagaskar ka mid tahay baa sanadka doorasho u dareeraya. 3 bilyan iyo 700 milyan oo bini aadanka dunida ku noolabaa codaynaya sanadkan. Waxa weeye 45% tirada dunida bini aadanka ifka ku nool. Hal doorasho oo laga warwarsay kuma jiro. Berri waxaa doorasho u dareeraysa Bangaladesh. 11-ka bisha Taiwan oo duruufo adag ku xeeran yihiin baa doorasho gelaysa. Finland baa ka mid ah. Bisha February waxaa ka mid ah doorashooyinka dhacaya Bakistan oo duruufaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale ay loo. Waxaa ka mid ah bisha saddexaad dalka Ruushka oo dagaal ku jira ayaa bartankiisa doorasho gelaya oo aan lagu marmarsiinayn dalku dagaal buu ku jira. Waxaa ka mid ah Eeraan oo duruufaha ku xeraysan iyo cadaawadaha maanta iyo qalalaasaha ay ku dhex jirta aynu ognahay, 1da Maarch bay doorasho gelay. Waddamo badan ayaa ka mid ah.
Hindiya oo waddan weyn ah baa ka mid ah bartanka sanadkan iyo South Africa iyo Maraykanka. Doorashadii ugu xamaasadda badnayd ayaa bisha Nofembar. Doorashadeenna muxuu ahaayey 9 maalmood ka hor doorashada Maraykanka ka dhici doonta. Doorashooyinkeennu waa inaynu qabsanno. Maanta ummadda waxaa lagu midayn karaa waa doorasho, waa doorasho. Waxaan leenahay waa bogaadinaynaa xildhibaanadaas danta guud u midoobay, waanu hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Waxa weeye umay midoobin xildhibaanadani inay qaranka waxyeelaan iyo inay golaha wakiiladay ka midka yihiin midna waxyeelaan. Geedi socodkiisa iyo shaqadiisa aad baanu u bogaadinaynaa, aad baanu u taageeraynaa. Waxaan leenahay habalyo, halkaa hawsha ka wada. Waxaa inoo ballanaa ummad ahaan inaynu midowno, dalkan in doorasho ka dhacdo, nabadgelyo, dowladdeennaynu adkayno, cadowgeennaynu dhinac uga soo wada jeedno. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin.